Marka labaad waxaan u mahad celihaynaa guddigii hawshaan waday oo uu hormuudka u yahay walaalkay Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji. Aan ogahay meesha ay kasoo bilaabeen shaqadan, waa isla kowsanay, ilaa haddana waa isla wadnaa. Reer Balcad maalinkii aan ugu horeysay oo arrinta cisbitaalka dadka ka kicinaynay ma aaminsanayn inay saan dhaqanaysa, annagaba ma aaminsanayn. Marka Ilaahay ama haddaas iskale ka sukowna guddiga ugu mahad celinaynaa iyo bulshada reer Balcad siday u garab istaageen, qaabka wanaagsan ay noola shaqeeyeen, u garab istaageen cisbitaalka. Markaa wax yar gadaal u laabto, waxaa xasuustaa maraa aruurinayna yaa wax ku darsanaya mar la yidhi dadka qaaraana yaqaanaan ama yabo, dadka meelahan degan yabo waxa la yidhaha yaqaanaan. Marka si danguuda laysugu imaanaya, qof walba waxaa leeyahay maxaa ku darsanay, hal loor sokor u qaadanaa, mid bariis u qaadanaa, mid neef u qaadanaa, mid saliid u qaadanaa, garab raratalia waa laysu wada imaanaa. Markii aan fiiri iclaaminayno dhahayn isbitaalka inaan dhisnaan rabnaa, derbidan weyn la wareejinayay, waxaa xasuustaa bajaajley oo markaas bilaaw ahayd inay lacag inta noo soo aruurshaan shilin Soomaaliya ay noo keeneen. Marka isbitaalkan waa isbitaal guud oo reer Balcad oo dhan oo ka dhexeeyo, hadday beer leeyihiin, hadday xoor leeyihiin, hadday shacab yihiin, hadday dhaqaatiir yihiin. Dhaqaatiir badan hadda waxaa ogahay dhalinyaro reer Balcad ah oo dhowr sano ku shaqaynayay si mutadawacnimo ummadooda ugu shaqaynayay, qaar ilaa hadda inay shaqeeyaan laga helaa. Marka isbitaalkan wuxuu noqday isbitaal reer Balcad burburkii kadib ay si iskooda ay u diyaarsadeen una tilaabiyeen, inkastoo hay-adana garab siiyey ay jiraan sida IOM oo kale, soosoo hadda waxweyn ka qabatay, Qadar Bisha Cas oo kale wax ka qabatay way jiraan. Marka waxaan rabnaa maadaama cisbitaalka aan dhaqaajinay, welina uu joogo hooyadii dhallaanka uusan ka gudbin, maanta aan xarig jarkeed u joogno qaybta ugu muhiimsaneed oo qalliinkii iyo caruurtii meesha lagu waxaynahay. Waxaa dhiman, sacaadatu wasiir, wasiirka caafimaadka, maadaama uu wasiir dowla Cali Balcad noo keenay, maanta inaan ku ciil furno waa naga raalli ahaadaan, wixii aan qabno oo u dhiibaynaa wasiir. Wasiir, cisbitaalkan magaca ku qoran waa cisbitaalka guud ee degmada Balcad. Maanta wuxuu ka shaqeyn karnaa hooyada dhallaanka. Marka maadaama jidkina aad soo aragtay, alxamdulilah, ummaddan Ilahay ugu nimciyey waddadaas teero nabadda, nabadna ay haystaan ay kusii dhisan karaan, waxaan idinka codsanaynaa maadaama wasaaradda caafimaadka federaalka ugu sarreyso in cisbitaalkan maanta aan noogu dhawaaqdo ama naga ballan qaadno inuu noqdo isbitaal guud oo wax walba u dhammaystiran yihiin ee bulshada reer Balcad damaana qaadi karo caafimaadkooda iyo noloshooda damaana qaadi karo. Waxaan rabaa wasiirkeena, wasiir dowle Cali Balcad Cali, waxaan u malaynaa degmadan waa degmadiisii, degmada wasiirka keliya leeda asiga waay. Waxaan ka rabnaa asigana, maadaama aan ognahay inuu dowladda aada ugu dhadhow yahay, asigana waxaan rabnaa inuu naga qaado, u geeyo doctor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u geeyo. Reer Balcad way isku tashteen. Soomaalida waxay tidhahdaa ciy ayaa loo ciidameeyaa. Marka maadaama annaga intaan aan qabsanay oo dadaalnay oo dadkii noo yimid hadda dhaqanaa uun ugu weyne, haddii ay dhib naga sheegtaan anaga mas-uuliyaddeeda qaadayno insha Allah. Qof walba oo deegaankan iyo dadkan wax u qabanaysane diyaaraa u nahay. Warka uu Xildhibaan Xasan ka dhawaajiyey oo dhaqana intuu ku yimidna, hadda qofka meesha uusan aqoonin marka hore kuma dhiiran karo, laakiin hadda waa kana jamcyo khamiis lagama cesho, waa yimaadaa. Marka insha Allah wasiirka soo dhawaada, degmadiina dadkiina kusoo dhawaada. Hirshabeelle degmadii ugu horeysay oo caasimadda albaab kala laheyd waaye. Maanta inay cisbitaal guud yeelo weyso annagoo inta tuula ee hoos timaado iyo degmooyinkan ku dhegan oo Shabeellada Dhexe ayagana isbitaal ka jirin, waxaa jeclaa lahaynay cisbitaalkan in lala mid dhigo cisbitaalada ugu waaweyn ee waddanka ku yaallo oo sida Banaadir oo kale, sida Digfeer oo kale, noocaas in laga dhigo. Annagana waxaa diyaar u nahay haddii qaaraan la raba inaan bulshada ka jirino, haddii maamul laga rabana aan ku darsano. Maxaa yeele dadka deegaankan joogo, qofka bulkeeti keeni karo, qofka shamiido keeni karo, qofka xooggiis wax ku dhisi kara, marka derbiga la wareejinaya waa isla wada kaashanay. Waxaa ugu badnaadaan guddiga oo mas-uuliyaddaas aan wada saarnay. Marka insha Allahu si guud waxaan u codsanaynaa cisbitaalkan 2025-ka bisheeda koowaad lagu jiraa, 2026-ka bisha koowaad hadduu Ilaahayna gaarsiiyo inuu noqdo cisbitaal kaamil karo dhammaan imkaaniyaadka caafimaadka ee loogu talagalay bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.